Milyan aa gaaro, because dadaa rabin in aa gaaro halka milyan oo ku xumaa 150 jeer xumaa.
Waxay lahayd hami weyn, waxayna ku fakeraysay inay maalinta berita ah Muqdisho ku qabsato xaflad weyn oo ay ugu dabaaldegayso 1 milyan oo qof oo soo raacday barteeda TikTok. Laakiin iyada oo diyaaradda soo saaran ayaa mar qura hawada laga saaray ciwaankeedii ay dadaalka badan ku bixisay korintiisa.
Xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa cun, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadda adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay ka saareen ciwaankooda ka saara.
Waxaa ka habaarsiinaya indhaheedana ilmadu uga qubanayso sidaasi waa in mareeg wakhti badan ay gelisay oo xitaa mararka qaarkii ay duubi jirtay iyada oo aan afka saarin wax cunto ah laga saaray mar qura hawada. Dabcan qof kasta filan waa ayay ku noqon lahayd haddii booska gabadhan ay taagan tahay maanta uu joogi lahaa. Caawa xaalka TikTok ee Soomaalida ma aha mid degan. Bulshada oo dhan ayaa aad u hadal haysa beegsi cinwaaneed loo geystay laba gabdhood oo ka mid ah kuwa saameyn weyn ku dhexle bartaas, nuucee doontaba ha noqoto saameynte. Waa gabar la yidhaahdo Huda Amuun oo dhowaan gaartay 1 milyan oo dad ah iyo Mrs Word oo iyaduna tartankan halka milyan ku jirtay, dadaalna ku bixinaysay inay cagta saarto meel ay uga horeeyeen dhowr gabdho oo yar. Inkasta oo aan la ogeyn cidda mar qura hawada ka saartay, haddana marka dib loo milicsado aqoonta teknolojiga iyo sistemka uu adeegsado TikToka, ayaa waxaa iska cad in gabdhahan la report gareeyey iyaga oo lagu sifeeyey dhowr qodob oo keeni karta in ciwaan hawada looga saaro. Waxaa ka mid ah in qofka lagu eedeeyo inuu baahiyo waxyaabo spam ama la marin habaabiyey, inuu adeegsado muuqaalo uusan isagu lahayn ama iyaduba lahayn, in qofku soo gudbiyo waxyaabo xadgudub shaqsi ah iyo qodobo kale oo badan. Haddaba marka loo eego labadan gabdhood, waxaa hawada looga saaray waa iyaga oo lagu eedeeyey ama lagu report gareeyey in ay isticmaalaan muusig ama muuqaalo dad kale ay leeyihiin, taas oo warbaahinta dijitaalka ah ay aad uga hortagto. Qodobkan copyright waa qodob xasaasi ah marka la joogo social media. Qof kasta oo lagu helana waxa uu muteystaa cawaaqib xumo weyn oo keeni karta in cinwaankiisa hawada laga saaro. Waxaase ka badbaada qof kasta oo iska ilaaliya ama ka reebtoonaada muuqaal uusan isagu ogolaansho ama lahaansho u haysan. Barta TikTok kama jirto ilaalinta xuquuqda muuqaalada qof kale uu leeyahay, waayo ugu badnaan dadku waxa ay ku jaasaan muusig aysan iyagu lahayn, taas oo keeni karta khatar ah in qofka ciwaankiisa uu ku waayo hal mar oo click lagu siiyo badhanka ay ku qoran tahay report. Inkasta oo Mrs Wordka iyo Mrs Hudada caawa hadlila ay arrintan ku eedeynayaan gabar kale oo TikToker ah, haddana warkaasi ayaan u muuqan mid suuragal noqon kara, waayo qof keligiis ciwaan lama wareegi karo. Isla gabadha lagu eedeeyey ayaa si kooban iyadana uga hadashay oo tidhi sidan.
Intaa meel soo fadhiisatiin inaad dhahdiin hal gabaraan na report because of blue tick ay wadataa Samiixa Qali, maadaama ay blue tick wadato ee 1.5 million ay hadda xirtay.
Arrinta la yaabka leh ayaase ah in qof kasta oo isku daya inuu arrinkan ka hadla caawa marka laga hadlayo dhinaca TikToka ay u diyaarsan yihiin koox report dhehaysa oo aan kala joojinaynin weerarka ilaa iyo inta ay ka hubsadaan in qofka hawada laga saaray. TikTok oo aan la mid ahayn Facebook marka laga hadlayo go'aanka gaarista masiirka qofka ayaa hadda u muuqda inuu ku fashilmayo ilaalinta xuquuqda qofka, waayo sida in cinwaan aad uga furato adiga oo ay kow kuu tahay ay u sahlan tahay, ayay iyana u sahlan tahay in hawada lagaaga saaro. Waana tan hadda keenaysa in dad badan ay ku baraarugaan inay kooto ka samaystaan ciwaano kale ama bara kale oo social media ah si ay uga baaqsadaan haddii hal meel waran looga dhufto in ay meesha kale ku badbaadaan.